Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha badnaa ee aniga iyo Cali Xaraare aan hawada idinka wada daadihin jirnay. Barnaamijku waa barnaamijkii Nala Sheekayso. Barnaamijkaas idinkaa nala soo sheekaysta, annaguna sidoo kale waan idinla sheekaysanaa. Haye Cali, soo dhawo.
Waay, aad baa mahadsantahay Kawsar. Inoo bilow.
Marka maanta Nala Sheekayso wey.
Waay, soo daa.
Inagaa bilaabi jirnay inaan dadka la sheekaysano. Aan ku horeeya sheekada ugu horeysa, magaceeda waxaa la idhaha Jigjigaay Meydkaaga Sido.
Waay.
Marka qisada Meydkaaga Sido.
Jigjigaay Meydkaaga Sido. Waay.
Marka dadku inta badan waxay u yaqaanaan dadka reer Jigjiga dadaan ama Etoobiya oo dhan markaad isku wada darto dadaan guntooda la gaari karin ama dad dee xirfado aad u sarreeya dadka kula dhaqma oo aan la fahmi karin. Marka qiso kalena way jirto.
Waa xarfaan baa laleeyahay.
Aad iyo aad qiso kalena way jirto.
Waay. Waana xanaaq dhowin hadday aad inagu xanaaqaan oo raalli ahaada baan leenahay.
Aad iyo aad. Jigjiga, reer Jigjiga waan iska maslaxayn.
Waay.
Inagu kolley la heshiis baynu nahay.
Waay.
Ahe. Marka niman reer Ceerigaaba ah ayaa safar keensaday oo wadankaas Etoobiya Jigjiga weliba yimi.
Waay.
Marka meesha Etoobiya de waa la qayilaa galbihii oo halkaasaa la xoogaa la fadhiyaayo. Marka shaqa maalmeedkaad u baxday aad soo dhamaysato.
Waay.
Laba nin oo reer Ceerigaaba ah, mee saddex nin bay ahaayeen.
Waay.
Markaa saddexdii nin iyagoo halkii iska fadhiya ayaa laga war helay in safar magaalada yimi. Nimankiina keligood qol wada fadhiyaan. Marka waxaa la sameeyey, waa loo fikiray, waxaa la dhahay nimankan waa wax wanjal la yidhaha baa jira Etoobiya ama luuqadda Axmaariga oo la yidhaha waxaan qofkani samayn baa madaxa laga saaraya.
Ayaa lagu buuxinaya. Ah, sida ama lacag looga qaado ama xun.
Ha, ama ugu yaraan loo dhibaateeyo, safarkooda kadib dhaco, howlahooda la dhaco, waxyaabo badan baa adi ku dhex jira. Labadii nin iyagoo sidii saddexdii nin qayalaya oo qolkoodii iska fadhiya ayaa nin la soo dilay. Ninkiiba albaabkii ay ka baxayeen musqusha iyo qolku way kala furan, kala xidhan yihiin moogtahay. Marka mid walba markuu musqusha galayay ayuu meydkan ku arkay albaabka. Nimanka waa reer Ceergaabo, Maakhir baa la yidhaha guntooda.
Waaya.
Bal Jigjigiya Maakhir maanta aan isu dhegeysanay.
Ayaa kubadda wada ciyaaray.
Aad iyo aad.
Waaya.
Marka nimankan maakhiriintu waa niman kale oo iyaguna aan caadi ahayn.
Iyana ma sahlana.
Hahe. Marka waa laga dul tallaabsanayaa meydkan. Mid walba markuu ma hadlayo, shib musqushiisu gale uu iska soo noqonaya. Markay isu yimaadeen bay isweydiiyeen, war ma aragtay? Ma haa, waan arkay. Waa la isfahmay markaa. Shib way tashadeen, way iska habeenkii waaga ugu baryay say isaga qayilayeen.
Waay.
Waxay dhahdeen caawa saacadda laga bilaabo Mana seexanayno.
Hurda ma jirto.
Meydka albaabka yaalaana inagu inaga dhintay, inaga nin inala socday oo safarkeena ka mid u ahaa. Magaaladii bay kaceen, ninkii bay qaadeen, war nin baa naga dhintay, hanaloo soo cararo, hanalala duugo. Waa lala soo cararay, wixii oo dhan baa lala habeeyey, meydkii baa la qaaday. Meydka marka la qaado waa dee islaamiga waa la iska nasiyaa.
Ah, naxashka.
Haa, naxashka lagu Haa, xabaalihii baa loo sii wadaa.
Waa naxashka baa la saaray.
Nimanka waaba safar, xabaali meelay ku taal xataa ma yaqaanaan. Ninkan meydkaana ma yaqaanaan, laakiin say iskaga leexiyeen dembiga ayay ninkii ka dhigeenba inuu iyaga ka dhintay. Naxashkii baa la wada galay. Qof walbaa Allahu akbar, waa la iska nasiya marba marka.
Waa tan la iska nasiyo. Xaqu daa'imullah.
Haa, xaqu daa hada xaqullah, xaqu daa'imullah. Marba ninka qofka kale u yimaadee waddada kasoo leexda ka nasiya ayaa ka siibta meesha. Meel bay ku ballameen oo gaadhiga marka ay ka raacayaan magaaladaba ka tegayaan. Saddexdiiba markii ay wareegii ka dhammaaday ay meeshii ku ballameen isugu tageen ayay iyagu yidhahdeen Jigjigi meydkeeda ha sidato.
Hasidaas.
Nimankiiba isweydiiyey dee dadkii watay dadkan meydka wadaa wuxuu isleeyahay xaggee loo waday, xabaashi waa halkee?
Markii meeshii la tegey. Aawe.
Markuu cabaar wado, war yaa watay lama yaqaan, war meydkan yaa lahaa lama yaqaan. Marka nimankaasi sidaas ayay kusoo badbaadeen. Arrintaasina waa arrin aada iyo aada u weyn oo geyga Soomaalida oo dhan laga yaqaan.
Kelmaddaas horta kelmad caan ah.
Meydkeeda ha sidato.
Meydkaas.
Aad iyo aad.
Weliba waxaa lagu yidhi meydkii wuxuu noqday nin askariya oo Amxaara oo lasoo dilay. Kiisku wuu kasii ballaadhay inta hore.
Cajiib.
Hadduu Soomaali ahaan la dee si un baa wax loo dhamayn lahaa. Marka dadkana lama aasi karo iyagoo aan warqad sharciya la siinin.
Sax wey.
Markii xabaalihii laisugu tegin baa la yidhi ninkan la aasiyo sharcigiisi mee warqadii?
Waay.
Ciido warqad ma sidato.
Waay.
Warde yaa waday, yaa waday, ma garanaysa? Bal ka qaadun baa la yidhi go'a bahasha naxashka.
Waay.
Saasun baa loo eegay mise askari shaarbo waaweyn oo labisan oo Amxaara kabtay arkay baa ka dhacday markaa.
ayaa meesha dhex Waay.
Marka ciyaarta 2-0.
Zero.
Ayaa lagu kala baxay.
Ceergaabaa ku badisay baan
Aad iyo aad. Qisa aniga iga soo martaan kuugu daraya, Cali oo Ceergaabo.
Jigjigada. Waa Ceergaabo.
Haye.
Waaye.
Mar baa jirtaa shaqo u tegey.
Waaye.
Marka Ceergaabo hadal aan fahmi karaynin qofka ku cusub ayaa lagu wada hadlaa.
Oo lagu dhaga hadlaa.
Ha, waa lagugu dhaga hadlayaa, iyagoo isfahmayaan, laakiin adu waxba ma taqaanin. Aniga markay arkeen, waxay ay arkeen inaan qof ku cusubahay magaalada. Markaase waa rag badan oo meel taagan, markaa waxay isweydiiyeen, "Warniyo, moobeelkaa nambarkiisa
Xagganu ka hadlaa?
Moobeel ma jiraya, waa aniga."
Waa adiga daa, waa laga hadla.
Waar moobeelka nambarkiisa isii. Kuwii kale marka waxay rabaan inay u sheegaan, ma naqaan moogta. Markaas warniyo maba qaataba anigu.
Nambarka.
Moobeel dhanba ma lihi.
Cajiib.
Ay.
Waaye.
Marka gabadhii la socoto reer Ceergaabaha halkana ka salaamayo, ayaa wixii oo dhan fahamtay.
Ayaa afgaranaysa.
Marka waxay tiri, "Waxaa moobeelada iyo adduunka kala socda ma arag, adiga weeyaan." Yani waxay isweydiinayaan, ma garanaysaa iyo mayane waa qof igu cusub.
iyo mise qofka
Hadday ku garanayaanna way sheegi lahaayeen oo ay dhahdaan anaa garanayo, dee number buu siin lahaa. Marka waxay isla garteen nimankaas.
Language gooni ku hadlaan.
Ha, luuqada moobeelka la garan waayo inuu adiga yahay. Marka muddaan joogay adiga, marka beryihii dambe aan waxoogaa soo xariif noqonaya.
Baad la qabsatay.
Waxyaabo mideeda kale waxaa igu dhacay inaan wax wal oo dadku xataa hadday normal u hadlayaan, aniga wax kaluu ii yahay.
Estra Waa sidii kale.
Waa hey, waa la bedelaan le. Marka reer Ceergaabo waa idin jeclahay, aad baan idin salaamayaa. Waay.
Ceergaaba horta waa meel aada u hawl badan.
Aad iyo aad.
Waana horta berigii hore laba magaalo naanisaha qabta oo magaalo la yidhaha Gaalkacyo iyo Burco ayaa Soomaalidu aada u hadal haysaa.
Waay.
Nin reer Burcaa baa wuxuu sameeyey, dad reer Burco waxay sameeyeen, reer Gaalkacyo waxay sameeyeen. Marka markaan eegay waxaan sidhi labadaa magaalo dadka jooga waa dad aada u dulqaad badan. Waayo dee intaa waa la hadal hayaa, ma xanaaqayaan. Magaalooyinka Soomaaliya ee kale mid kamid haddaad soo hadal qaadid, dad baa xanaaqaya oo xitaa dagaalamaya hadday doonaan. Laakiin labaduna way qaataan
Dusheeday leeyihiin dulqaadkeeda.
Wixii lagu tilmaamaya, maogtay?
Aad iyo aad.
Marka Ceergaaba iyo Jigjigana iyana aad baa loo soo qaataa. Waxaa la yidhaha Ceergaaba sidan tidhi iyo Jigjigaa sidan tidhi. Sheekadana runtii waa sheeko caana oo aada loo yaqaano oo aynan cidna ula jeedin oo cid walba ay garan karayso.
Aad iyo aad.
Magaalooyinkuna de waa way dadka joogaa language gooniya iyo hadallo gooniya bay leeyihin. Ceergaabadaasaan markaa tusaale kaa siin doonaa. Nin odaya oo reer Ceergaaba ah ayaa dhul laga qaaday iyadoo awooddii dowladnimo loogu xoog sheeganayo. Marka ninka governorka iyo ninka maarata maayarka magaalada iyo dowladda hoose iyo waxbaa ninka cidhiidhi baa la geliyey. Dhul baa laga qaatay. Ninku dowladda lama shaqeeyo, waa nin iskii maarata U shaqaysta.
U shaqaysta.
Ninka wuxuu arkay markaan cadaaladii iyo wixii meesha ay ka fogtay. Kadibna wuxuu tegey, wuu dhaafay, Muqdisho tegey. Weligiina Muqdisho muu tegey. Xoogay yar lacag uu urursaday, hudheel buu degay, madaxtooyadii Soomaaliya u tegey. Madaxweynaha ayaan doonayaa buu inaan la kulmo, Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la maxaa jira oo Ceergaabo isagaan ugu imi buu yidhi inaan arko oo sida wuxuu jiraan fariin aan keligii u wado ayaan doonaya inaan u sheego. Adigu Ceergaabo ka timi.
Farriin Ceergaabo ka timi.
Xagee ka timi Ceergaabo? Oo 3 bilood buu markaa meesha uu u fadhiyey. Adigu final waa loo geliyey odaygii. Waxaa la nin Ceergaabo adiga daraadda baabuur soo fuulay oo war ku haya ayaa yimi.
Waa sax.
Soo daayay buu yidhi oo way soo horeysteen. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, 3 bilood ayaan adiga daraadda hotel u jiifay. Ceergaabaan ka imi, weligii Muqdisho ma arag. Hal kelmad baan kugu imi. Haye, waxaan ahay nin aad kuu taageersan, aad kuu jecel. Waxaa Ceergaabo iga keenay jacayl dartii inaan ku arko oo ku gacan qaado, ku salaamo Ayaan u imi.
Ayaan u imid. Maasha Allah.
Inaan isla kaa sawiro oo sawirkayga jeebka kurtoo noqdo.
Ayaan rabaa.
Nothing else. Lacag kaama rabo, hotel iga bixi kuma lihi, nin danyarana waanay." Markaasuu yaabay dee safarka Ceergaabo ilaa halkan.
Jacaylka Ceergaabo.
Jacaylka Ceergaabo. War miyaad wax kale u timi? May, ma anigu baad u timi inaad shaqooyin iyo wax? May, shaqo iyo waxba toona uma iman. Inaad shaqo isiisid, inaad qof xidhan xabsiga iga sii daysid, midna maaha. Odaygu wuxuu yahay markuu wax sawiri jiray u yeedha. Uu isla taagay iyagoo garba is haysta, isagoo salaamaya, iyagoo isdhundhunkanaya, iyagoo ishagaraynaya, iyagoo wada fadhiya.
Siyaad Barre.
De album baa markaa la odhanaya.
Waay, album
maalintaa shaqada xafiisku madaxweynaha Iyo sawiradii ninka odayga Ceergaaba ka yimid.
Sawiradii Siyaad Barre biis lagu noqdo.
Wixiisi baa la yidhi beriga waa tii dee sawirada loo soo caddayn jiray, ha loo soo caddeeyo. Odayguna dee kale waa nin weyn, wuxuu is yidhi ninkaa Ceergaaba kaaga soo safray noolkiisii yaraa iyo hoteelkiina ha laga bixiyo, hana la amba bixiyo ninka. Isaga noolkan iyo hoteelkan iyo waxaan kala weyn waxa weeye sawirada madaxweynaha la galay. Ceergaab oo dhanna way ogeyd inuu Muqdisho tegay ninkaas. Wixiisi buu qaato, jeebab ka buuxsaday, Ceergaabuu tegey. Makhaayad buu soo fadhiistay. Maxaa war haysaa noocaan kaloo warar xagga aad jirta? Muqdisho waa nin dan yara oo Muqdisho dee ganacsadana maaha. Maxaad ka doontay? Kulaha madaxweynaha ii yeedhayoo aan la kulmayay. Madaxweynehe Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre xilligaa nin loo geli kara maaha. Markaasaa la yidhi Wardlo taasaad keentay wali bal isdeji. Markaasuu yidhi maxaa isku dejiyaa, maadaa madaxweyne arki karaa? War waa iska hadlaysaan buurniyo. Intaan la kulmay baan weliba ayaanu meeting baanu galnay dheer, arrimo badan baan ka hadal. Markii dee la qososlay oo shaa la cabayo ayuunba hal xabo sawira u dhiibay.
Siyaad Barre salaas.
Ha, waa la eegay dee beriga Photoshop iyo social media hawlaas ma jiraan.
Ma jiraan.
Hayaay, war ninka waad kulanteen. Markaasuu mid labaadna ku daray, odaygiyo dhunkanaya, odaygiyo la qoslaya. Laba saddex sawir ayuu tusay, jeebku iskaga ritay. Arrinkaas waa la qaatay. Magaaladii dee warkii u wada gaadhay in ninkii hebel ahaa uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre la soo kulmay.
Meeting la soo gal.
Dadka marka sifo nooc kale qaateen, waxay idhaaheen show ninkaba basaas buu ahaa, Ceergaabo jooga oo la shaqeynaya toos Siyaad Barre. Nabad sugidda ka sokaysay waxaaba maaha.
Waa isagu waa direct connection.
ilaa Ilaa aqalka cad buu la shaqeynaya. Warkii wuxuu gaadhay governorkii, maayarkii buu gaadhay, dowladdii hoose, raggii beriga is hayeen oo dhan. Governorkii baa u yeedhay. Wareer balornaa wallah fiican, alxamdulilah. Maxamar baad tagtay Muqdisho? Haa. Haye, madaxweynaha miyaa sartay Maxamed Siyaad Barre? Ha, isagaaba ii yeedhay, aanu dan kama lahayn meesha, shaqaan u tegey. Oo waxaa la yidhi sawir iyo waxbaa dadka qaar ii sheegeenoo kii ka weyn ayuunbuu la soo baxay ama uu jiraayo waa kan. Wuu eegay dee mise Siyaad Barre BS marin oo aad ula qosliyay ninkii. Governorkina wuxuu qaatay ninkan inuu odayga uga dhow yahayba. Marka dee waxaa iman karaysa in shaqadiisii ninkan uu ku diro oo yidhaa madaxweyne ninkan governorki horta dhulkiisi baa loo soo celiyay baa la yidhi. Maayarkii baa isu tegay dowladda hoose. Waxaa la yidhi bal intaynu wax samaynayno ninkan ha loo soo celiyo, ninkan hawshiisa ballaaratay.
Hawshiisu ma dhawee.
Marka Dhulkiisa horta waa loo soo celiyey.
Waa laynagu soo maqan yahay.
Markaasuu dee wixii kale ee nolol maalmeedkiisana xafiiska lama celinayo. Ila waa nin Maxamed Siyaad Barre toos ugu tegaya.
Waay, sawiradiisu jeebada.
Sawiradiisu buu ahaa. Marka sawiradii ayuu qaar seef garaystay. Iyaga saddex meelahaasuu tusay moogta. 3 bilood markuu joogaba baabuur buu fulaa, wuxuu dhahaa Muqdishaan tegayaa. Garow kaga degaa ama Burco. Bil buu marka meelaha iska soo Xamar ma tago, wuu soo noqdaa un. Marka magaalooyinkan waa taqaanaa, hebel wuu dhoofay iyo hebel baa yimi unbaa dee laga sheekeeya.
Aad iyo aad.
Waxaa ninka odagaa u yimi. War hebel boo xaggee? Odaygii baa haddana marnaba hawl kalan igu yeedhayo aan u tegey. Sawir aan hore loo arag oo kuwii hore ka duwan ayuu soo saaraa. Haddana waa la yaacaa un. War ninka haddana waa yimi. Waxaa loo haystaa markaa inuu mar kastuu tago Maxamed Siyaad Barre u tago.
Oo dee meetingkoodii weliba sawir la iska soo qaaday.
Meeting Laga soo qaaday. Waxaana laga yaabaa inuu Burco ka soo noqdo, waana Siyaad Barre dambe is arag.
Heerka caadi.
Laakiin sawiradii 20-ka xaba ahaa ayuu dee ku ceeshayaa. Markaasaa dee casumaadiisii iyo governorkii iyo aad loo soo dhaweeyaa. Wixii uu dal markaa ka leeyahay gobolkana waa loo dhameeyaa. Shirar iyo waxaas markay jiraanna governorka dhinaciisu taagan
Cabsi baa dadka gashay.
Isagoo cabsi darteed xagga Siyaad Barre ka socda. Siyaad Barrena filimka mu daawan dambe.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasina sidaasuu berigaa sameeyey. Marka dee reer Ceergaabo marka guud ahaan lasoo eego waxay maskaxdoodu Waa very
Waa dad intelligence oo aad u maskax badan, waana dad aad soo dhaweynta iyo aad ugu sarreeya. Anigu intii aan ka arkay, maasha Allah, waa dadka Soomaalida dadka ugu wanaagsan baan isleeyahay.
Waaye.
Dadka Soomaalida oo dhan horta sooriyada iyo soo dhaweynta iyo qaabilaada iyo furfurnaanta aad bay ugu fiican yihiin.
Waaye, halkan marka salaam.
Hadalkaa yaree sida kale u socda ma ogiye, inta kale lagama sheekeyn karo.
Marka labada magaalaba si aanay noogu xanaaqin, halkan baynu ka salaaminaa iyo Ceergaabo.
Jigjigana. Jigjigana waan
Waaye.
Sheeko kale oo
Sheekooyinka dadweyne noo soo direen bal mid inoo sar.
Okay, waxaan inoo hayaa sheeko uu inoo soo diray nin saaxiibkeena oo Muuse la yidhaahdo. Wuxuu joogaa North Carolina, Maraykan buu joogaa.
Maraykan buu inoo joogaa.
Marka sheekadiisaas ayaan wada dhageysanaynaa. Muusena aad baan halkan uga salaamaynaa, waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay inaad nala soo sheekaysatay.
Walaa khiyaarta dhammaantiin waa salaamaya. Cali Ducaale ee Kawsar. Ya, waxaan doonayaa inaan ka qayb galo barnaamijka oo
Nala sheekayso.
Ila sheekayso. Sheeke waxaa waye hadda kahor aan maqlay. Oo weliba qofka ii sheegay uu yiri waa sheeka rumuhu meelahay ka dhacda uu ii sheegay, laakiin dalka Soomaaliya aan ahayn. Wuxuu yiri nin baa habeenta gurigiisa yimid buu iska jiiftay. Marka bini'aadinka waa taqaanaa, wuu riyoodaa moogta, habeenkii buu riyoodaa. Marka markuu riyooday, wuxuu ku riyoodaa soo yoomal qiyaamihii taagan moogta. Dee yoomal qiyaamuhuna waa iska cabsi cabsi, wada garanaysa. Marka ninka isagoo aad u cabsanaya waxaa loo sheegay inuusan cabsanin. Waxaa la yidhi waad guulaysatay, jannadaad aadaysaa la yidhi moogta. Marka laba basoo meel taagana la yidhi, baskaasna baska jannada aadaa waayo, kaasna kan naarta aadaa waayo. Marka kan jannada aadaa la yidhi oo gal. Marka ninkii aad buu intuu farxay buu orday moogta. Ilaa farxadda baa intay ka baato wuxuu daba maray baska jannada, markaasoo kii naar dalaq yidhi moogta. Markuu soo galaba dadka baska saaran soo dhawaaw, guul, congratulation waxa inay dhahaan sugaya, dadkii oo murugaysan oo soo dhex galay moogta. Ilaa bas khaldan oo soo galo, kii naarta oo soo dhex galay moogta. Hadda ninku waa riyoonaa, la soco, riyo ku jira. Marka waa iska taqaaniin dadka hubarka wada ayaa yaqaanaya, dadka maaragtahay ee taraagyada gale, macnaha GPS macnaha marka basku wuxuu leeyahay marka GPS. Marka GPS ta waxay kuu sheegay inta kilomitre meesha loo socdaa kuu jirta mogta. Marka baska wuxuu soo qoraba naarta waxay noo jirtaa 200 oo kilomitr ama 200 oo mayl.
Subxaan Allah.
Marka darawalkii ula hadlo wuxuu waryaa, war bas khaldan baan soo galaa, anoo ahlu jannaan ahay, macnaha baska jooji buu ka degayaa. Markaasuu baskan mar hadduu dhaqaaqa lama joojiyo mogta. Marka inta asiga darawalka murmaayeen, macnaha hadda 200 marka hore aheed 150 oo leeyahay mogta, 100 mayl oo jiraa. Marka ninkii marka dambe wuxuu yidhi haddaad sheegaan sii sugto way xumaanaysaa, alla ilaahay maaragtahay kabood baska. Marka daaqadib wuxuu ku bilaabay fir iyo haraati moogta. Darawalkii ma joojinaya moogta, naartan waa soo dhawaanaya moogta. Marka wuu ka booday. Markuu ka booday, ile ninka riyo ku jira markaan ile daaqada uu garaacaya albaabka waa albaabka gurigiisa iyo daaqadiisa wey. Markuu ka booday wuu soo dhacay dhulka. Markuu ku dhaco wuxuu ogaaday inuu riyo ahayd wixii maaragtahay meeshuu ka boodan ay daaqadiisi ahayd. Marka wuu jabay oo lug iyo gacan buu ka jabay mogta. Marka dhawaaqiisii baa darsaanta kusoo baxeen, ambulance loo yeeray, ambulance qaaday, isbitaalkaa la geeyey mogta. Marka sheekada sida lagu ogaaday, marka dhakhaatiirtu iyo nursesku ay weydiiyaan maxaa kugu dhacay, saa wax kugu dhaceen, u sheegaa sheekadii mogta inay riyo ahayd wax oo markaasna ay si rumrumeey oo albaabka uga booday, daaqadda uga soo booday. Marka dadka way ku qoslaan mogta. Marka ninka sheekada soo wariya, marka dadku ku qosleen ninka ayuu wuxuu sir bal ninkan waxa dadku ku qoslayaan adiguna ogaa mogta. Markaasoo sheekada sidaa usoo guuriya. Marka da sheekada nuxurkeeda waxaan isleeyahay waxaa laga faa'iidaa Soomaalida dee haddaan qowmiyadda Soomaalidana yaa masuq maasuq iyo qabiil iyo aan ugu badani waxaa way intaana baska khaldan gelin yaa aan laga fiirsado.
Baska cadaabta.
Aad iyo aad baskaa qaldan, Caliyow.
Waay, waa sheeko cajiiba.
Waaye.
Inkastoo cabsi cabsidii ay ku jirto.
Haye.
Marka taa cabsi cabsida ayaynu kusii wadaynaa.
Waayahay.
Mar haddii ninka odayga dee aakhiro iyo hawl uu galay.
iyo Uu inoo bilaabay arrimahaas.
Nin halkan jooga ayaa sheekadan iska leh.
Waayahay.
Isagaa qaaday mas-uuliyaddeeda. Marka uu iga sheekay wuxuu Wuxuu yidhi 1977 waa tii ay Soomaalida xabashidu ay istireen.
Cabsi dambe, Cali, ma qaadi karnee.
Dagaal xun baa dhacay.
Haye.
Maybe markaa inuu ciidan ahaa, isagii nin kale ayaa wuxuu yidhi waxaan usoo hoyanay reer miyiga. Meel baan usoo hoyanay. Gabadhii wayna soo dhaweysay, waxay tiri ninka wuu maqan yahay, iska fadhiista. Gaajo aad u xun Ayaan haysa buuri.
ayaana haysa.
Waxaa yimi ninkii guriga iska lahaa oo faras wata. Faraska waxa u saaran mayd qof.
Qof mayda.
Mayda.
Haye, kamiyuu soo dilay?
Marka inuu soo dilay iyo inuu meel ka helay iyo wuxuu noqdaba, kulleyba qof meyda waan aragnaa. Marka markuu soo istaagay buu yidhi nimankani maxay ahaayeen? Marka annagoo dhan baa gariirayna buu yidhi. Marka waxay tiri waa marti inoo soo hoyato hadda timi.
De martida maxaad ila sugaysaa buu yidhi, digsiga dabka saaro, dabka shid.
Haa, dee cunto siiyo.
Ha, wax sii.
Sooriyeeyo, soo dhaweey.
Ha, Ninku wuuna salaamay.
Haye.
Marka qowmiyadaha dega Ethiopia ayn buu ka mid yahay, Soomaali maaha.
Haa, Soomaali maaha.
Ha.
Waaya, haye.
Imuu sheegin qowmiyaddu tay tahay, laakiin kulley waa qowmiyadaha meesha dega.
Haye.
Almuhim, ninkii wuxuu yidhi wuu noo sheekeeyey.
Haye.
Isagii gabadhiina dee neefkii la qaliyay, xoolihii iyo wixii oo dhan bay isla habeeyeno, digsigii iyo wixii baa karaya oo ninkiiba marba noo yimaada, cabaar noo sheekeynaya.
Haye.
Intii cashadu bislaanaysay ayuu cabaar noo sheekeeyey.
Ha. Haye.
Shaah baa naloo keenay, kaftankii wixii oo cuntadii ayaa noola keenay buu yidhi.
Ha.
Cuntadii marka bariis iyo hilib fiican ayaa noola keenay.
Ha. Ha. Waay.
Rag gaaja dishay baanu hayno, markaasaanu ka dhergnay buu yidhi.
Haye.
Digsigii baalki maxaa saxankii dhinaca kalena uga baxnay.
Waaya.
Isagoon saxanku maydhid u baahnayn baanu dhammaysanay.
Haye.
Baanu xaggaa isaga riixnay.
Haye.
Aroorta habeenka halkaasaanu seexanay.
Haye.
Subaxii ayuu markana si yar sagootiyey, uuna nala dardaarmay.
Ha. Ha. Waay.
Wuxuu yidhi baashi xabad ahayd meel walba ka dhacaysaa, islaaliya.
Ha. Haye.
Midda kale gaajada
Ha.
ayaa dee waa col kale gaajadune, islaaliya oo dee meelaha biyo iyo cunto ka raadsada.
Ha. Sax.
Wuxuu ninkaan u mahad celin, waxaan ku niyo xalayna si fiican ayaad noo soo riyeysay, neef fiican oo hilib fiican leh ayaad noo qashay.
Ha. Haye. Waay.
Markaan intaa dhammayn u mahad celinay ayinbu aayaroo dhalatay wuxuu yidhi, niyow neef idinma qaline, meesha dee xoola nafli ma joogaane, laakiin meydkii aan siday ayun baan idiin karkarin aniga islaantu.
Ha. Ha. Haye. Ee qofka ahaa.
Ee qofka ahaa.
Caliyo. Caliyo, bismillaahi raxmaan raxiim.
Wuxuu yidhi de markaas Qofkii de waa kaa nagu tegay, ninkanaa sheegay buu yidhi.
Oo qof bay cuneen. Ninkuna halkan uu inala joogaa Minneapolis.
Ninku Minneapolis buu nala joogaayo, sheekada isagaa si fiican iga sheekeeyey. Waa nin weyn.
Muxuu dareemay talo?
Waa nin weyn hadda.
Hay.
Wuxuu yidhi horta markaasaa waxaa noo bilaabmay matagii iyo khalkhalkii iyo suuxidii iyo inaan dayowno oo meeshaan u soconno iyo meeshaan ka nimi aan garan weyno oo aan mata ku waalano oo toddobaadkaa cuntadii aan cunnaba aanu sideed u soo celin jirnay buu yidhi.
Haa dee waa naxaybe. Hay. Kala garan waayo. Haye. Haye.
Marka sheekada markuu iga sheekeeyey ayuunbaa sawirtay inuu de nin meydkii soo cunay oo kale oo sidii nin xalay oo kale sidii nin xalay oo kale soo cunay.
Ha. Ha, wejigiisi iyo
Ya markaasaan ku yidhi war iska ilaali, yaanna ma tagine, sheekada halkaa inagu jooji.
24.
Marka Allahu aclam, Allahu aclam sida waxu jiraan.
Nolosha Soomaalida. Haye.
Laakiin ninka sheekada iga sheekeynaya waa nin weyn, nin xilligan been iyo Riwaayado iyo ku yar meeraysanaya maaha.
77kii. Haye.
Weliba wuxuu iga codsaday in dadweynaha loo soo gudbiyo
Ha. Ha. Talo waayo.
oo aynu gaadhsiino in de wax walba ay dhici karaan. Malaa kalsoonida iyo I don't know dee xagga inuu ka hadlayo buufiska iyo cunto aanad garanin inaad cuntid iyo Reer Reer aanad garanayn inaad u hoyatid iyo arrimahaas oo dhan baa laga yaabaa inay ka tarjumayso Sheekadiisa.
Ha. Aad iyo aad. Horta cunto aanad garanayn ha isku cunin. Ha. Reer baadiyihii caawa. Kadabkoodaad goys Cali.
Inagu Soomaaliya dadku waa muslim.
Ha.
Kamana sheekaysid qof Soomaaliya neefku kuu soo qalay waxaase.
Ha. Haye. Ila Itoobiyana waynu degnaayo.
Ethiopia.
Soomaalidu Kenyaynu xataa degnaayo meelaba ya.
Haddii neefku aanu Meel inoo bad qabto.
Haye.
Ha, marka iyada lafteedu dee dhibkeeda leedahay.
Haye. Oo imika Cali oo dukaamada fast foodka arrimahan lasoo karkariyey ma naqaan waxay
Ha. De wallahi horta Allahu aclam, inagu qurbaha oo kale markaan joogno, nin baa beri Virginia meel all you can eat ka odhan jireen oo aan ka cuni jiray ayaa dee nin walba cunto gooniyo waxbuu cunaa, ma ogtay?
Ha. Ha. Ha.
Soomaalida bariis baas bay ku waalataa iyo hilib iyo waxaa. Marka anuu khudaar iyo waxaasaan cunayay. Marka nin Soomaaliya oo nin weyna ayaa bariis igu ag cunayay
Ha. Ha. Haye.
Iyo hilib yaryar oo lagu jarjaray. Marka qayb buuba cunaan markaan agtiisa soo fadhiistee. Maadaama meesha aan anigu in badan dee joogay oon la macaamilayay oo cuntadooda aan u kala aqaano, oo weliba ninka iskale uu kuu kala sheegayo meeshuu marmaraa. Markaasuu kuu kala sheegayaa wixii ku jira doofaar, wixii hilib caadiya ah, wixii sidana cunto kuu kala sheegaya, khudaarta. Marka khudaarta iyadu shakiba male, waa iska okay. Marka ninkii waxaan arkay bariiska uu cunayo iyo hilibku lagu kariyey inuu doofaar yahay.
Ha. Haye. Subxaanaka ya.
Meeshana way ku qoran tahayba.
Hay, halka yare muraayadda laga qaadanayo.
muraayadda yareed, Ha, in bariiska lagu
Haddaanu qofku Cali waxba akhrin muxuu ka garan karaa?
Lagu markaa ninkan waxa mu akhriyo.
Haye.
Odaygaa markaan u sheegay ayuu Soomaali maxaad ka taqaanaa indha adeegeedii?
Hee.
Adeer kuma jiro buu yidhi.
Doofaar kuma jiro.
Markaasaan ku yidhi, anaa inta badan qoraalka ku arko meeshan in badan la macaamilee, maybe inaad ku cusub tahay, laakiin iska jooji.
Alaabtaas Laakiin waa ninkii cagayara.
Alaabtaas Ahaa. Marka wuu sii wadaa, wuxuu leeyahay, waar waxaas adeer Soomaalidu waa iska shaki miidhan, waxba kuma jiraan.
Dee wuu ka helay master.
Markaasaan ku yidhi, adeer, ninka weydii. Ilaahay amarkii isagoo weli wada ayaa ninkana soo agmaray. Markaasaan ku yidhi, war bariiskan miyuu ku jiraa doofaar? Gaalku markaa wuxuu moodayaa ninkani inuu dadka ka hela yahay doofaarada iyo bariiska waxa. Markaasuu yidhi, haha, bariiska waxa lagu kariyay cuntadana waa doofaar iyo hilibkii. Markaa kadib buu bilaabay de inuu
Ninkii kala rumaysanaya, bal adigii muslimka ahaa Soomaaliga ah malama rumaysanayo.
gaalkii uu Si fiican buu gaalkii ninkii caddaa u rumaystay.
Haye, waa ciladahayna haysta.
Dee markaa kadib buu musqusha inuu matagay, inuu dee aan waxba matagin garan maaye, kolley iga agteg.
Dee muxuu ku noolaan? Nolol kuma noole.
Qurbo marka la joogo, Washington DC iyadana goobjoog maan ahay, lakin waxaa la sheegay inaan isaguna cusbaa oo qol yar kiristay, shaqo yar meel ka helay, afkiina aan aad u aqoon.
Maanta cunaya.
Kolkaa meelaha groceryga iyo dee Washington DC na hilib xalaal iyo meelahaas ma jirto. Cuntadana mas aad uma samey yaqaano oo marba in yaroo baasta ah ayuu ku tuurtaa oo baastadu iska fududahay. Beri waxaan xasuustay Qaahira anagoo ardaya ayaan aniga inan kale dee cuntada waan ku khasban inaan samayno.
Waa sax.
Soomaaliya waxaan ka maqli jirnay baastada markay bisishahay gidaarka Lagu tuuro, haddii ku dhigto ka qaado baasho bisisha.
Lagu tuuro.
Wiil yaryarna waanay. Markaasaan maalin walba, inkastoo aan maalin walba baasta karsan, markii aanu karnimo halkan baan ku dhijinaa, kamaba fujinaba.
Gidaarkii wada baasto.
Gidaarka ma baasta noqdayoo gabadh baa guriga iskale oo marmar soo eegta. Waxay fahmi weyday showgan baastada ah ee gidaarka dhinacan ee is haysta eed moodaysa in lagu sharaxay dee.
Ha, farshaxan fiican helay.
Markaan u sheegnaan ku nidhi bisaylkeedan ku ogaanaa, way sooxdayba.
Si u qoslay.
Si qoslaysa. Marka ninkaasoo kale sidaas sidaydu ahaayo waxaa muu karin karayn malaha. Marka baasta yar hilib baasta iyo wuxuu samaystaa bariis. Marka hilib yaroo duqada iyo waxaasuu iska doontaa. Qasacadihii hilibka uu ku keensado samaysto ayaa weli qashinka ku jiro oo dee maalinba wiig waxbuu tuuraya. Nina ehel yihiin ayun baa maalin booqday. Daasadaha ilaa shan xabo ay haanta yar qashin ku jiraan. Hilibku ila waa hilib loogu talagalay Bisadaha iyo eyda inay cunaan.
Bisadaha. Bisankiyeesi.
Meel buu iska galay xaafad kale.
Cali Xaalad ma.
Xaafad kale ah. Marka intuu naxay buu is yidhi, war ninkii waddanka 4ta bilood joogay durbo ma bisad buu keensaday? Markaasuu yidhi, waryaa, kan waa mid meeshiisa kaga raagay. Ma bisad waxbaad iibsatay? Buu yidhi, maya, bisad maxaa, maxay yihiin daasadahani? Waa hilibka aan suqaar baan ka dhigtaa baastada. Oo imisaad cunaysay? The last Labadii dhowrkii biloodba.
4tii bilood.
Oh my God, madax markaas qabsaday. War hilibkani waa bisadaha iyo waxaa loogu talagalay iyo ii sheeg iyo eyda.
Ayda iyo
War wuxuu yidhi, intii hore igu tagtay kowdhe, dib dambe hilibba uma cunin buu yidhi.
Mamnuuc.
Mamnuuc ilaa intaa wax ka kala baranayo. Markaasuu kalluunka markuu soo iibsaday wuxuu yidhi, telefoon buu soo diri jiray, wuxuu odhan jiray, waar kalluunka wax ma ku dhex jiraan mise waa isagu waa sax?
Waa caadi.
Markaasaan idhahdaa buu yidhi, maya, cun. Aad buu maaragtay uga diday. Marka aqoon la'aantu qurbaha marka la joogo way keenaysaa.
Dhibaatooyin aad u badan bay leedahay. Aad iyo aad weliba qofku markuu cusub yahay aad bay dhib badan, weliba caruurteena oo kale marka laga keeno meelaha Africa oo kale ee iskuullada loo diro, ilmihii ma kala garanayaan cuntooyin miisas dhan oo buuxa lagu sii daynaya. Ilmahan kale cadaanka waxa cunayo iskala cunayaan moogtahay. Meelo badan oo wacyigelin u baahan baa jira oo loo baahan yahay in carruurta la baro weliba iyo dadka waddanka ku cusub.
Nimaan dhul nimaan Dhul marin maxaa la odhan jiray?
Dhaayala.
Dhaayamale. Dadka innaga Soomaaliya waxaa laga helayaa 50 jir gurigii hooyadii jooga weli, 50 years old, weli gurigii hooyadii la joogaayo islaantoo da' ay weli ka sugayaan inay in yaroo baasta usoo kariso. Ee hooy, meeda qadadii dee? Waa 50 years, meel kama shaqeey. Ninkaasi nin qurbaawiya oo soo jabay oo soo hoogay oo soo shaqeeyey oo wax dhaqday oo xagga maray oo xagga maray ayaa ugu tegaya wadankii. Kaas u haystaa nin waalan inuu isagoo ka ilbaxsan yahay oo khatar yahay Ha, waa nin badiyo beriba soo maray oo daasad wax kusoo karsaday oo sidii jabhaddii rag la soo macaamilay oo ma ogtahay.
Ayuu soo arkaa.
Marka waayo aragnimadu qofku halkan imika Maraykan marka la yimaado, waxay gaaladu waxay idhahdaan waxaa lagu qaataa laba shahaado ayaa la qaataa. Shahaado waxa weeye tan jaamacadda aada u gashidoo dee shahaadadii la yaqiinay aada qaadanaysa. Midna Maraykan imaanshihiisa ayaa shahaado kala ah.
Waayo qofka Afrika ka yimi uu dhaga xidhan yahay, waxaan weliga arag ayuu arkaya. Gaari buu wadanayaa, inkastoo imika Soomaaliya gaariga wada wadato. Telefoonno iyo hab loo isticmaalo ayuu ku soconaya, line la galay oo nidaama oo shaha marka la qaadanayo edeb iyo aamusnaan. Wuxuu isticmaalayaa ereyadii raalliga ahaa, please, sorry, aan weligii isticmaalin. Ixtiraam ayuu maaragtay ayuu samaynayaa. Safaro tareeno aanu gelin ayuu gelayaa. Wuxuu gelayaa waxaanu hore u arag oo dhan.
Noloshoo dhan baa ku cusub.
Nolosha oo dhan. 6da subaxnimuu kacayaa, 6da galabnimuu imanayaa. Wuxuu gaarayaa heer aanu ummad kale u warhaynin oo shaqadiisa iyo guriga iyo uu busy ku yahay. Waxbuu dhaqanayaa, bangiyuu la macaamilayaa, xisaabaad iyo accounts buu gelayaa. Ninkii marka waxaa la yidhahdaa shahaadada labaad waa taa. Waa fahamsan?
Waa meeshii uu ku noolaa. Khibradaha cusub uu ka
Nin weli maamadii hooyadii dhashay la jooga oo da'diisiisu 20, 30, 50 gaadhay
Bisanka.
iyo ninkaasi dee meel ma wada geli karayaan.
Waa run.
Waa fahamsama?
Aad iyo aad.
Marka ummaddii taasaa kala haysta, laakiin waxaan odhan lahaa dadka qofba marka uu la macaamilo ummad oo dal tago, waayo aragnimo badan baa ayaa usoo kordhaysa. Innagu side waayo aragnimadeenu waxa weeye wax walba waa naqaanaa. Guriga aad joogtid sheekadoodu waa qabyaalad. Reerkayaga ayaa reeraha Soomaaliya dhan ugu badan. Iminka 20 milyan baynu nahay ayaa lanagu qiyaasaa. Ma huba, laakiin 20 million malaa way gaadhayaan. Laakiin reeraha qaar baa isu haysta 20 million inay iyagu yihiin.
Keligood yihiin.
Keligood yihiin. Dadkii kale wuxuu haystaa inay yihiin 2000 iyo 3000, 4000. Marka aroor kasta markuu soo kaco wuxuu leeyahay reer badan baan ka dhashay.
Taasaanu nahay.
Laandheeraan nahay.
Maxay taraysaa laakiin eeg, Caliyow, adaa hadalka wadee, waa tiro badan tahay. For example, sidaad aaminsan tahay waxaaba tahay 20-ka milyan ee Soomaalida la sheegayaba adiga ah. Qualitygaagu muxuu yahay? Maxaad nolosha ka bedeshaa?
Horta
Maxaad soo kordhisaa? Maxaa lagaa faa'iido? Dadkii laba labada kun ahaa maxay faa'iido kugu qabaan?
Reer ama qabiil intay isu tageen odhanaya afar shan wiil oo reerkeena aynu scholarship u dirno oo ka bixino 4 sannadood oo jaamacad oo adduunka aynu u dirno, may dhicin. Afartaa wiil haynoo dagaalamaan oo ha dhintaan, way dhacdaa. Oo maalin kasta afar bay keenaan, 10 bay keenaan oo ka dhinta oo dagaal kaga dhinta. Qabiilku dukaanku Dukaankugu qori maayo mushahar.
100 sano ka hor.
Weli iyadana lama arag oo hay-ad maaha, dowladna maaha. Ummaddii haddana way ka dhaadhacsan tahay. Waxaad arkaysaa nin qabiilkiisa iyo qabiil kaloo ishaya u dagaalamay oo aad weliba u dagaalamay oo lugta go'day. Lugtaa wuxuu usoo beelay reerkiisii. Laba qori buu qaadanayaa. Magaaladii uu ku dhashay ee reerkiisu deganaayeen ee uu ku dagaalamay ayaa basaskii qaadi la'yihiin.
Ka war.
Oo ninka baska wada wuxuu leeyahay isku reerka ahayn ma wadataa lacag war ma adeer waxa ma haye.
Waana curyaan.
Waana curyaan, aday ku jirtaa buu leeyahay.
Waa run dee. This is a business.
Okay, kii u dhintay qabiilkuna uuba ruuxay kaasi. Aakhiro war uma hayo dadkii uu dhintay inay heshiiyiin baa labadii reer. Ila weli dagaal lagu jiri maaye. Labadii ay u dhinteen inta kan ay ka dhinteen 70, kan ay ka dhinteen 80, 150 soo ma way heshiiyeen. Intay dhimatana waxay leeyihiin Ilaah naxariisto.
Dagaal diineed maaha oo diin Islaam looma dagaalamayo, wax loo dagaalamay lama.
Dagaal maaha. Inan la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseen oo reer Hargeysa ah oo siyaasadda Somalilandna caan markuu ahaayo u tartamay jagada madaxtinimada ayaa Waana qoraa si fiican, waana abwaan.
Jamaal waan garanay. Jamaal Cali Xuseen waana qoraa. Suugaanyahan, heesuu sameeyaa, Waa abwaan.
Absolutely, waana ka qosliye dadka Dadka mararka qaarkood.
Aad iyo aad, ha. Diiwaanka qosolka.
Ah, diiwaanka Bugaag buu leeyahay oo one iyo two leh.
Buug buu leeyahay.
Example baynu soo qaadanaya.
Aad iyo aad.
Waxa wanaagsan lagu daydaa fiican iyadana moogta maaha inaan mar kasta tusaale xun aynu qof usoo qaadano. Kan oo kale waxaan usoo qaadanaa tusaale fiican. Jamaal tusaalahan muxuu yahay? Wuxuu ahaa regional manager bangi la odhan jiray Citibank ayuu madaxweyne u ahaa.
Citibank, ha.
Marka Caribbeanka inta laisku yidhaahdo marbuu madax uga ahaa. East Africa, Tanzania joogo, areadaas oo dhan East Africa laisku yidhaahdo. Mar maxaa la yidhahdaa, Africada dhexe, Ivory Coast, dhulkaas mar joogay. Mar West Africa. Marka regional manager buu ahaayo intaa wadan ayuu u ahaa madax. Marka shaksi dee iskii u shaqaysanaya soo maha.
Ma reer buu shaqaynaya?
Maya.
Waaye Jamaal dhowr qof oo kala duwan oo dhalinyaro ah ayuu u diri jiray India, ka bixin jiray, oo isagu aanu xulan, uu odhan jiray dad kala duwan oo dhalinyaro ah, afar, shan, saddex, waxay noqotaba itaalkiisa hala geeya India. Way soo noqon jireen. Kuwii uu diray oo waxbarashada soo dhamaystay qaar baan aqoon is lahaynba oo iyagu way garanayaan, laakiin isagu aanu garan karayn. Marka qiso waxaa dhacday, mar buu xanuunsaday Hargeysa isagoo jooga Jamaal. Ninka daweynayey ee faleebada ku xidh oo dawooyinka caafimaadkiisa baadhayay oo shaybaarka lahaa kaadida ka qaada ee dhakhtarka ah, wuxuu u sheegay Jamaal inuu yahay ardaydii uu lacagta ka bixiyey.
Bal ka war natiijadiisa.
Natiijadiisa. Xilligaa faleeb baa ku rakban Jamaal. Inankiibuu interview ka qaadayaaba: goorma ku diray, sanadkee bay ahayd? Maxaad soo baratay? Dhakhtarnimadii u diray waa kan ku daweeyey.
Aad iyo aad.
Eela nin kale oo dhakhtare ma daweyn karo. Jamaal iyo ninkaa dhakhtarkii hoosna waan soo wahayoo isku reer macal quwax maaha, shaqo iskuma leh.
Insha Allah.
Laakiin yarkaasi aabbihii wuu ka jecel yahay Jamaal. Marka qabiilka aanu leenahay waa malaayiin iyo 20 milyan iyo 10 milyan, nin baa dhaama arday wax baray, waa fahamsan ma, oo beer soo saaray oo ninkaa mustaqbal u sameeyey ayaa kun jeer dhaama.
Aad iyo aad.
Laakiin ummaddeennii kama dhaadhicin karayno oo markuu waddanku 30 sannadood adduunka de ma jirto meel dowlad la Waxaan imika ka jiro o dhan wax dowlad leeyahay ma jirtee, waynu iska waxbaa lagu yar sugayaa.
Ma jirto, ha. Aad iyo aad.
Laakiin itaal dowladnimo iyo waynu kala dheerna. Marka damage baa gaadhaya maskaxda.
Sax wey.
Marka madfaca lasoo rido, Kawsar, dhulka ku dhaco meel buu goynayaa, soo ma? Dhinaca kalena maskaxda qayb buu goynayaa dadka.
Cabsidaa iyo naxdinta qofka ku dhacaysa
iyo iyo qarowga iyo waalida iyo wax indhihiis ku arkay.
Aad iyo aad.
Waayo anigu weligay mayd maan arag.
Subxaan Allah, hay.
Mar aan ka sheekeynayo Burco oo niman jaad gaari saarnaa oo halka aanan usoo dhaafin oo nin yarna ahaa ayaa igu horreysay mayd qof le waxaas waa mayd.
Caliw, dagaaladii maad joogin?
Ma joogaan dagaaladii, maydba ma arag.
Maasha Allah.
Taas mid ma tahay. Weligay xabad qorigan la sheegayay aake iyo bastoolad ma ridin.
Manaad arag baday?
Xalane ayaa igu horreysay shaqadii qaranka, qori dheer af dheer oo aan rasaasi ku jirin ayayna odhan jirin waardiyo ku gala, oo waardiyaha marka lagu soo qoro caawa 6da ilaa 6da subaxnimo aybaad qori faaruqa saa u haysanaysa.
Waxna kuma jiraan.
Waxna kuma jiraan. Kaa waan soo arkay. Haddii iminka qof halkaa la istaajiyo oo la yidhaahdo xabaddan ku dhufo, umalayn maayo inaan la heli lahaa, ila wixii waa barashay gidaar cidlaa inaan qabadsiin lahaa baan malanaya.
Waa sax.
Marka hadda ciyaalka yimaado markaad la sheegisid, markuu meydka kaaga sheekeynayo wuu qosliyaa weliba.
Ha, damiirkii baa dhintay.
Marka adigina waa naxdin baad gelaysaa iyo oohin yarka kuu sheekay. Markaasaa lixdii meyd intaan ka tallaabsanay ayaan laba mid hoostood gallayo, markaasaa nimanka eegnay mar ayuu leeyahay.
Bismillahi raxmaan.
Marka mid yaroo naftu kasii baxaysay baa qaylinayo, markaasaad sas baad qaadaysa adigu. Marka dadkii waxaa gaadhay damage oo damageka maskaxda ka gaadhay.
Aad iyo aad.
Waxaa iminka dadkii ku qafilan qabiil. Haddaad asxaan samaysid, qabiil ahaan baad u samaysay buu ku leeyahay. Haddaad diidid asxaanta, qabiil ahaan buu u diiday buu leeyahay. Haddaad ku joogsatid, wuxuu leeyahay qabiil ahaan buu igu joogsaday. Haddaad wax ka diidid, marka wax aan
Yani noloshiiba waxay isku bedeshay qofka yuu yahay.
Miyaanay weli kusoo marin, Kawsaray, dadka wax badan baynaan u sheegine, nin intuu telefoon kusoo diro ku odhanaya Maraykan yaa u badan Soomaalida, qabiilka u badan?
Subxaan Allah, kuwa sidaa u waalan.
Soomaali kala soo Ha. Qolaa beri telefoon la soo dirtay gabdho, weliba aad yaabaysid, gabdhaha dhalinyaro ah oo speaker igala hadlay, waxay leeyihiin waxaanu sharad ku gallaan isku qabanay Calow soo Cali Xaale ma tid? Haa. Calow yaa kuu reerabtay? Waxaan isku haynaa reer hebel baa dhalay iyo reer hebel baa dhalay.
Waayahay, yani markii reernimadii kale laga soo tegay abtigii la raadiyey.
Marka laga soo tegay. Anigana naxdin bay igu tahay gabadh dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo qabiilka hadlay oo haddana telefoon ka soo diraysa UK oo nin la yaa ku dhalay oo wax uga 15 aanay jirin. Wadaadkii lama dhegeysanayo ilaa la ogaado ninkan garhka weyn leh ee wax wanaagsan sheegaya aan ciddu yahay.
Intuu ka soo jeedo.
Haddii ninkaa hadlaya shiikha iyo ninkan dhegeysanaya ay isku qabiil noqdaanna, wax walba kasii wanaagsanba. Markaasuu bilaabaya waa aniga idin lahaa dee annagaa waxaan aada u naqaana, annagaa dadka Soomaalida barnay diinta, Annagu ninkan naga soo jeedaa soo garan.
Annagu naga soo jeeda.
Markay waxaa dhaafanba qaarkood waxay ku odhanayaan nin ajnabiya oo ama UN-ka wax ka ah ama meel wax ka ah, marka laga hadlayo leeyahay ninkaas waa nin Wax bartay oo dhalashadiisa ama waa Ingiriis ama waa Faransiis.
Cilmi leh oo
Mid baa soo booday, wuxuu ku odhanaya, "Naagtiisa miyaa taqaanaa?"
Haye.
May, waa annaga dee, gabadh annaga buu qabaa, gabadh Soomaaliya qabaa maaha, gabadh annaga buu qabaa.
Oo reer ahaan reerkii hoose.
Reerkayga hoose. Halkaynu ka odhan jirnay gabadh Soomaaliyeed baa Norway baarlamaanka inoo gashay ama Finland inoo gashay, ma odhanayaan.
Aad iyo aad.
Qolaa durbaan garaacaysa, gabadh reer Puntland ayaa laga doortay, xildhibaan noqotay, gabadh Somaliland ayaa Finland laga doortay, gabadh reer Jubbaland wuu lumayaa.
Wixiiba identitygiiba wuxuu isku bedelay. Ha, aad iyo
Soomaalinimada baa fogaanaysa. Marka lagu leeyahay dee Somaliland ama Jubbaland ama Puntland waa qabiil baa laga hadlaya, laga hadli maayo.
Laga hadli maayo Soomaali.
State calan la oo adduunyada ay ictiraafsantay maaha. Marka wixii waxaad arkaysaa xitaa wanaaggeena wixii sameeyey in lasii fogeynayo, qabiil la gelinayo. Halkan imika marka laba qof naga dhinto oo baabuur jiido, idaacadu waxay leeyihin laba qof oo Soomaaliya ayaa maanta tareenkii jiray oo berita la aasaya. Ma odhanayaan laba Puntland iyo mid Jubbaland.
Kama gelinayo.
Haddii nin diyaarad afduubo, nin Soomaaliya afduubay baa la odhanaya. Marka caqligii fiicnaa ee kulahaa ku shaqeeya waxbarashada, ee kulahaa dadka wanaag kula dhaqan, hadal fiican kula dhaqan ayaa lumay. Qofka Soomaaliga hadalkiisu waa difaac iyo dagaal. Sheekada iyaynaan dheereen, marka waxaynu wadan leenahay ummadda Soomaaliyeed Wacyigelin bay naga tahay.
Wacyigelin wey.
Qabiil wax ma taro.
Aad iyo aad.
Waxa wax taro waxa weye kartidaada iyo awooddaada iyo macaamilka aad ummadda aad la yeelatid.
Waxaad la soo
Ninka ugu wanaagsani ee aad fahmi kartaan waa qofka neeftiinu isqabato. Af Soomaaliga neeftiinu isqabato waxa weeye qofka isfahantaan ayunbaa walaalka ah oo saaxiibka ah oo inadeerka ah. Ma jirto iminka qabiilku waxaa lagu oranaya 200 oo qaadhaana keen bishii ama 2 bilood ama 3 bilood, way soconaysaa qaadhaankaas markaa ila wax ma dhamaadaan.
Meel uu tagayana lama yaqaan.
Laakiin ma jirto maalin lagu odhanay adiga berito dukaankaa $200 ka qaado, tolkaa kuu gartee. Taas ma jirto.
Waan gartay.
Tol intay ku yimaado ku odhanayo, "Niyow, naaglaan baa ku haysa, waan kuu guurinee, gabadhaa guurso bilaash," iyana ma jirto. Maadaama waxaasoo aanu jirin, wixii waa in laga dhigto aqoonsi.
Social security.
Ha, waa in aqoonsi laga dhigto. Meeshaad geshid ceeb ma leh. Reer heel baan ahay, xaafaddaasaan galaa, gobolkaasaan galaa, degmadaasaan galaa. Laakiin wixii yay kuu noqonin sidii diintii inaad tiraahid gaadhigu Gaadhigu hadduu iga banjaro, reerkayga waa inaan la hadlo ay gaadhiga i banjariyaan.
Camal falaysa.
Inaan guursadaan doonaya, reerkayga waa inay guuriyaan. Haddii Ilahay ku ranya, reerkayga waa inaan wax walba ku taageero, xumaan iyo dulmi iyo wax kasta samaynayaan. Waa inaad leedahay awoodaad tiraahid, "Wallahi niyo reerkaygu ama gobolkaygu khaldanya maanta."
Caliyo, bahashaasi meel walba way gashay, ilaa masaajidadii bay gashay intaad og tahay. Marka inagu kolleyto waan uga digaynaa dadka, waxaan leenahay uun bahashaas ha laynaga ilaaliyo, maadaama aynu soo tijaabinay oo wax faa'iidana aan ka gaari weynay.
Daalmayno.
Waxa marka la tijaabiyo resultigiisa la eegaa iyo wixii ka soo baxay. Marka hadduu guul yahay ama wax weyn oo wax taray, waa lagu sii socon karaa. Laakiin haddii waxba laga faa'iidi waayey oo ilaa iyo hadda aan chapter 7 uun kusii jirno ama marba laynoo sii cusboonaysiinayo, aniga iyo Cali iyo Soomaali America waxaan ku talin lahayn qabiilka wax loo sameeyeyba waa in la isku garto keliya, laakiin muhiimad kale oo intaa ka duwan ma laha. Soomaalinimaduna ma aha state iyo meel aad deganta iyo calan ad mid jira iyo mid hadda cusub iyo waxaa ma aha. Soomaalinimadu waa sumad Ilaahay ku siiyey oo aan cidna kaa bedeli karin. Marka waxaan odhan lahaa inta aan ku ekaano, inta aan wax isugu tarno, isku caawino. Intaasaan dabcan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta Nala Sheekayso. Waxaa igala qayb gelayay ama badanaaba ila soo jeediya saaxiibkan Cali Xaraare, anigoo Kawsar Maxamed Cabdilaahi. Tan intaan ku kulmayno barnaamijkan ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.